Waxaan leeyahay nimankaas Sool Bari maanta waad garateen oo waxa weeye waddadii saxnayd baad ku dhaqaaqdeen, walow kaana aan maamulkiinaas maamul jira aanu ahayn, laakiin maanta waa ku saxnaydeen inaad nin beenaala ah oo mar hore kitaab Ilaahay ku dhaartay, kitaabka Ilaahayna ka soo cararay, in maanta intuu idin soo tartamo uu doonayay mar labaad inuu kitaabka Ilaahay idinku dhaarto uu idinkula bacafero.
Horta Firdhiye waa nin colaadeed oo aan nabadna ogolayn, colaadna ogolayn, oo aragtidiisu ee aragti xag jira tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha la weydiiye ah ninkii Cabdisaaq Khaliife dee Somaliland ka tirsanaan jiray, guddoonka baarlamaanka fadhiyey, maanta wixii helay sidaad u aragtaa? Horta Cabdisaaq Khaliif waxaan leeyahay dhaartii baa isaga qabatay oo wuxuu ku dhaartay baa dee mar walba dhaartu mar walba ku qabanaysaa. Haddaan maanta aragtideeda ka dhibto doorashadii ka dhacday Sool Bari oo uu Xasan Sheekh dabada ka riixayey, runtii doorashada markaan eego saddexdii nin ee maanta la kala dooranayey oo kala ahaayeen Jamaal, Cabdisaaq Khaliif iyo Firdhiye. Horta Firdhiye waa nin colaadeed oo aan nabadna ogolayn, colaadna ogolayn, oo aragtidiisu ee aragti xag jira tahay oo aan aragti siloon oo si fiican u fekeraysa aan lahayn. Si kale marka loo eego oo Xasan Sheikh iyo qolooyinka Xamare colaadda Somaliland ka wado ee Somaliland burburkeeda ka shaqaynaya ay wadaan. Marka la eego ninka kale isagana Jamaal oo ka talinaya oo le dee la isqorayo iyo baranba waxaa ka talinaya maamulkan Soolbari ayaa qabsanaya. Runtii aragtidiisa haddii la eego, isagu wuxuu aragtidiisaas waxay ka shaqaynaysaa in qayb kaloo oo qaranka Somaliland ee dhahaan wuu soo geynayaa oo Sool Bariba ku ismaasaa, beeshiisuna ama deegaankiisuna Sool Bari dee toos oo ismaysa haddii uu ku guulaysto. Marka anigu aragti ahaan markaan qabo, waxaa horta ku habboonaa booska ninkii hore inoogu shaqayn jiray, Cabdisaaq Khaliif, kaasoo Somaliland oo xukuumadda nimka joogtay ee aragtideedu aanay colaadda ahayn, aragti wax walba diblomaasiyad in lagu xaliyo ka talinaysa. Xukuumadda wada shaqayn horena soo dhex martay oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani uu ahaa, guddoonka baarlamaankana berigii dhoweed iyadu ku soo saartay. Marka isagoo aragtidiisu marka la eego waa aragti nimankan kale ka dhow oo aragti nabadeed buu ka shaqaynayey, aragti dadkan maxaabiista iyo wax walba iyo waddada bal lagu furi karayo buu isagoo ka shaqaynayey oo aragti nabadeed ayuu xambaarsanaa oo maca wadahadalka sidoo Firdhiye dee shuruuda ku xidhayay, isagu wadahadalka shuruuda kumuu xidheen oo wadahadalka wax bilaa shuruuda kumuu xidheen. Marka dee inkastoo dhaartii qabatay, ninkaasaa maanta anigu ila qumanaa maamulkaa Soolbari in loo doorto.
Marka hore magacaygu horta Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay Sumad TV. Waxaan ka aaminsanahay aragtideeda ah maanta in Sool Bari oo gacanta dabada ka riixayan Xasan Sheekh iyo dowladda Federal State in maanta doorasho ay ka dhacday. Doorashadaana kusoo baxay Cabdiqaadir Firdhiye. Doorashada waxaa ku tamiya afar nin oo ka mid ahaa ninka la odhan jiray Cabdirisaaq Khaliif. Ninka Cabdirisaaq Khaliif waxaan ka aaminsan inaanu nin caadil ahayn, yacni qofka hadduu ballan galo kitaabka Ilaahay ku dhaartay, in mar labaad hadduu kitaab Ilaahay ku dhaartay inaan ballantaas ka soo baxahayn baan aaminsanahay. Beelaalana sidiisa ma galo maamul iyo inuu ku maamulo. Waxaan leeyahay nimankaas Sool Bari maanta waad garateen oo waxa weeye waddadii saxnayd baad ku dhaqaaqdeen, walow kaana aan maamulkiinaas maamul jira aanu ahayn, laakiin maanta waa ku saxnaydeen inaad nin beenaala ah oo mar hore kitaab Ilaahay ku dhaartay, kitaabka Ilaahayna ka soo cararay, in maanta intuu idin soo tartamo uu doonayay mar labaad inuu kitaabka Ilaahay idinku dhaarto uu idinkula bacafero. Yani ninkaas waa nin beenaala ah, mana galoon yani maamul iyo in wax lagu aamino, walow kaana waxarna Allaa ka yeelay. Waxaan leeyahay ninkaas waxa weeye waa nin xag jira. Meeshii la qabtay kitaabka Ilaahay baa haystaa, isaga iyo awlaadiisa wadaba soconaya kitaabka Ilaahay uu ku dhaartay oo ugu dhaartay in ummaddan yani uu hogaaminayo, uu wanaag ku hogaaminayo, ummaddan daacadu noqonayo. Daacadu muu noqon, waa khiyaameeyey, hantidii ummadda waa dhacay. Ninkaa waxaan leenahay yani gacan xag jira weeye, ha la iska ilaaliya meel kastuu joogo, ninkaa la iska ilaaliya leeyahay.